Marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu jawr falowaan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay asaga meesha ay ka taabanaysa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii mucaaradka uu ahaa ka hadlaya arrinta Gado. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer ayuu ku eedeeyey arrinta Gado in si qaldan ay u maareynayso. Wuxuu aad u diidanaa ciidankii Farmaajo uu Gado ku daabulayay xilligaasi, oo u arkayey in ciidankaasi dhibaato badan ay geysan doonaan, in ciidankaasi qabiil gaar ah ay u socdaan, in ciidankaasi Jubbaland ay dhibaato ku yihiin, Gadana ay Jubbaland ka tirsan tahay. Laakiin 2 sano iyo bar kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla tabtii Farmaajo Gado uu u maamulayey ayuu rabaa inuu u maamulo Gado, ciidan badanna uu geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka soo celiyey ciidankii Farmaajo uu geeyey gobolka Gedo oo geeyey furmaha kale ee dalka, iyadoo reer Gado ay leeyihiin ciidankan waa ciidan qaran, waxaan nahay gobol xuduud ku yaala, madaxweyne, ciidankan noo dhaaf. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasaddiisa aadka u mucaaradsan waxay leeyihiin, ma shalay ayuu saxnaa mise maanta ayuu qaldan yahay? Ma shalay ayuu qaldanaa mise maantuu saxan yahay? Iyaduna muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Gobolka Gedo waxaa ku hardamaya maamulada Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku bixinaysaa in gobolkaasi ay hanato, ciidankeedana ay geyso magaalooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay. Dowladda Soomaaliya waxay xayiraad saartay garoonka diyaaradaha Garbaharey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xayirtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, waxaana xayiran garoonka diyaaradaha ee Baardheere. Sababtuna waxaa lagu sheegay in dowladda ay ka hortegayso hub Itoobiya ay ku taageeri karto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka reer Gado dowlad kasta oo timaada dhiban ayay u yihiin. Siyaasiyiintooduna waxay qirayaan in dadka mar kasta ay kala qaybsamaan shacab ahaan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba, oo ay la kala saftaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Xilligii Farmaajo markaan dib ugu laabano, gobolkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii ugu badnaa ayuu geeyey, wuxuuna ciidankaasi ugu talagalay in dowladnimada lagu xoojiyo, xilli khilaafka u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xilligaasba uu taagnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ciidanka uu geynayay Gado, dadka qaar waxay ku sifeeyeen inuu yahay nin beeshiisa si gaar ahaaneed u hubeynaya, inkastoo ciidanku ay ahaayeen ciidan qaran Soomaaliyeed. Waxaa la ogaa dagaalkii ka dhacay dhinaca aagga Mandheera iyo weliba Beled Xaawo oo ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay isfara saareen. Waxaa la ogaa qulqulutooyinkii dhex maray Jubbaland iyo weliba wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waxaasoo dhan Farmaajo eedeyn badan ayaa loo jeedinayay. Dadkii eedeynayay waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkayey ciidanka Gada la geenayo inay qalad tahay, islamarkaana ciidan diyaarada lagu qaaday inay dhibaato keenaan mooye inaysan dheef keenayn ayuu aaminsanaa. Laakiin 2 sano iyo bar oo uu xafiiska ka sii maqan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba fikirka ah in qasab ay tahay Gado in ciidanka dowladda si weyn loogu daabulo, waxaana uu aaminsan yahay in Gado oo gacanta dowladda soo gasho ay tahay dhabarjibinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jubbaland ka dhexeeyey mid la mida ayaa ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa u dheer in ciidankeedii ay ku soo jabeen Raas Kambooni oo ay geysay kadib dagaal qaraar oo 11-kii bishan ka dhacay magaalada Raas Kambooni oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya dhex maray. Caadiyan siyaasiyiinta Soomaalida, ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, ma aha madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii ka horreysay, ma aha heer madaxweyne, aan iraahno heer maamul goboleed.
Madaxdii soo maamushay dalka iyo kuwa hadda maamulaya, agaasimayaal dalka soo maamulay iyo kuwa hadda maamulaya, safiiro dalka soo maamulay iyo kuwa hadda maamulaya, iyo xildhibaano iyo wasiiraba. Marka qofka xukunka uu joogo miirkiisa waa taam, laakiin marka qofka xukunka uu joogo miirkiisa taam maaha oo wixii u sawirma ayuu samaynaya. Laakiin marka uu bannaanka joogo miirkiisa waa taam, shacabka qaladka ay arkayaan ayuu qirayaa, sida shacabka ay rabaan uu u hadlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee mucaaradkiisu ay ku eedeynayaan in hadalladiisa ay iska hor imaanayaan. Inta ugu badanna madaxweynaha intuu mucaaradka ahaa hadallo uu sheegay ayaa maanta isla isaga inuu beeniyey lagu caddeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu uga hadlay arrinta Gado iyo maanta qaabka uu u wajahayo waa kaaf iyo kala dheeri, iyadoo daruufaha siyaasadeed ee markan taagan ay ku xiran tahay sida madaxweynaha uu maareynayo. Haddana reer Gado qaarkood ayaa madaxweynaha aad u dhaliilaya. Waxaa jira guddoomiyaal iyo saraakiil aad u taageersan dowladda Soomaaliya oo doonaya fikirka dowladda dhexe ee Soomaaliya in Gado laga hirgeliyo si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Qorshaha ugu weyn ee hadda dowladdu ay rabto waxay tahay in doorasho qof iyo cod ah Gada laga qabto. Hadda ogow, doorashadan dowladdu waxay rabtaa ama Jubbada Dhexe yaysan ka dhicin ama Jubbada Hoose yaysan ka dhicin, in Gado doorashada dowladda ay rabto lagu qabto. Waa maamul Jubbaland ay ka tirsan tahay. Dadka raba inay ka go'aan Jubbaland process loo mara ayay heli karaan, laakiin dowladdii ayaa leh annagu doorasho qof iyo cod ahna la qaata. Wasiir Fartaag waxa ugu weyn ee uu tegay arrintaas ayaa qayb ka ah iyo dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo dhabbihii uu maray mid la mid ayuu marayaa, iyadoona ciidankii Farmaajo uu geeyey Gado madaxweynaha Soomaaliya deg deg uu uga soo saaray, isaga oo xilligaas oo dagaal xoogan Shabaab lagula jiray ciidankii u wareejiyey dhinaca furmaha dagaalka. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badanaa ka haysta maamulka Jubbaland. Dhinaca gobolka Gedo waxaa jira saraakiil ciidan iyo guddoomiyayaal iyo odayaal dhaqan oo diidan nidaamka dowladda Soomaaliya ay wax ku rabto. Dadka qaar dowladdu way adeecsan yihiin. Wasiir Fartaagna su'aalo badan oo la hordhigay si waafiya ugumuusan jawaabin si reer Gado uu u qanciyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta Gado sidii uu uga hadlay bal ila daawo.
Marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulwaan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan. Madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaan. Gedo 18-ka gobol ay ka mid tahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qoraayo gobol ka mida waayo. Toddoba degmay ka koobantaa. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin ee dowladda dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Federaalismkeenna iyo dowlad goboleedyadeenna dhismayo ee curdanka ah, mid aan dhexdeeda tabasha ka jirin ma jirto. Mid kasta dhexdeeda tabashaa ka jirta. Hirshabeelle Beledweyne waxa ka yeeraya waad maqlaysaa. Maxaan ku idhahday, Galmudug muxuu ahay waa ogeydeen inta Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo wax la kala taagnaay iyo weli waxba meelaha qaarkood ka jiro waad garanaysaa. Koonfur Galbeed sidoo kale weli waa taagantahay mas'aladeeda. Maxaan ku idhahday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo meel iyo dad badanaa concern qabaa taagan. Meel aanu tabasha aanay ka jirin ma jirto. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xallin kara inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo?
Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba.